GGDO-na markii ay isu taageen taageerida gabdhaha reer Galmudug, jahligii bay ka tireenoo turcayn bay tiigsanayaan. Haddana waxaan u yeeraynaa xogheynta ururka GGDO oo lagu magacaabo Sahlan Cismaan Maxamed. Waxaan leenahay soo dhawow, fiirkaaga saliimkiiyo soodkaaga ka oran lahayd, kusoo dhawow masraxa, sameecadan hooga sheeg.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waan idin salaamay dhammaan bahda waxbarashada iyo madaxda Galmudug State, oon halkan uga jeedo wasiiro badan oo aan ka garanayo wasiirka waxbarashada ee Macalin Burhaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan maamulayaasha nagala qaybgala xafladan oo ka socda. Waxaan salaamaya kale wasiirka arrimaha gudaha. Waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa maamulayaasha ka socda dugsiyaasha ee dugsiga sare ee SOL Cabdicasiis Axmed Bulxan iyo weliba maamulaha Cabdullaahi Ciise, bahalka Macalin Ciidrus. Haddaan ku hadlo afka ururka, gaar ahaan dhanka xoghayaha, ururkaani waa urur la aasaasay 21-kii Nofembar. Haddana waa sanad guuradiisii labaad, inkastoo ay noo saamixi weyday inaan sanad guurada dhigan 21-kii Nofembar, mashquulo xaggeena ah. Ururkaani horta waxaa la aasaasay, saa ogtiima, 21-kii Nofembar. Waxaa lagu aasaasay caqabado aad iyo aad u badan oo aan ku aragnay dhanka waxbarashada gabdhaha Galmudug State, Gaalkacyo, Soomaaliya. Gabdhahaasi oo aan haysan waxbarasho, qaar aan aragnay gabdho baarkaloon jiray aan waxba qori aqoon oo ay u diidan yihiin waalidiintu inay ka bixiyaan waxbarashada, balse annaga ayaa waxaan iskugu talagalnay intaan isaqaanay inaan ka bixino waxbarashada, aana ugu dhigno gacanteena tabarucaad ahaan. Ururkaanse haddii bahalka odhan jiray tabarucaad ayuu wax ku bixiyaa, badanaa ma uu helo waxbarashada wax si fiican wax uga dhiba oo ka qaabila lacag dhankaas iyo jeestooyinka. Jeebkan ayaan jeestooyinka ka gadnaa, marmarna waxaan kasoo qaadanaa iskuulaadka aan annaga shaqsi ahaan wax uga barno jeestooyinka. Inkastoo aan haysan waxna caawiyo, balse aan haysano gabdho kamida Galmudug State oo ku nool dadka dibadiisa, nagana caawiyo kirada guriga aan gabdhaha wax ku barno. Waxbarashadaasi oo aan gabdhaha dhanka maadiga iyo dhanka bahalka loodhan jiray diiniga wax ku barno, oo aad iyo aad gabdhaha caqabada haysta dartood ayaan ururkaan u asaasnay. Waxaana wax barnaa arday bahalka dhanka diinigana dhan 90, maadiga dhan 80 qof. Ardaydaasi oo aan ka kaabno meel kasta oo haddaan anagu isku dayno inaan kaabno uniformka ay xirtaan ardadu, aan ka kaabno jeebkeena. Balse bahalka loodhan jiray waxaan u malaynayaa hadda kadib ururka caqabada haysta markaan halkan ka sheegno inay dadka waxbarashada jecel, wasiirada, wax kasta inay nagala kaabaan waxbarashada halkan aan ka wadno. Waxaana codsanaynaa in qof alaalay qofka damcaan wax ku saacido uu ku saacidi karo een furanta wax ku saacido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay xogheynta GGDO. Ururkan horumarinta gabdhaha Galmudug GGDO waxay taagan tahay 2 years. Waa mid lagu tashanayo, taageertay gabdhaha reer Galmudug. Rabbi oo tixgelisii, aamiin dhahaya. Markan waxaan u yeeraynaa mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada GGDO, waa macalimad Xabiibo Maxamuud Warsame. Waxaanu leenahay kusoo dhawow si fikirkaaga saliimka soodkaad odhan lahayd, kusoo dhawow masraxo, sameecada hore.
Bismillaah. Anigoo magacayga sidii hore lagu sheegay ee ah Xabiiba Macalin Maxamuud, oo ah macalimad ka tirsan macalimiinta wax ka barta dugsiga GGDO. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalaasha xalfadan oo ah sanad guuradii labaad ee ururka GGDO. Waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa madaxda urur, madaxda dowladda, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan maamulayaasha, kasoo qaybgalayaasha, ardayda ururka, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aniga ku hadlaya afka macalimiinta iskuulka GGDO.
Dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, guddoomiyaha gobolka, madaxda ururada, ururka haweenka, madaxda ururka GGDO qaybihiisa kala duwan, madaxda saxaafadda ama bahda saxaafadda, maamulayaasha iskuullada dugsiyada sare iyo hoose dhexe Galmudug iyo intii kale oo kasoo qayb gashay munaasabadda tan aadka u quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye maantay oo taariikhdu ay tahay 24-ta ahna 21-da sanad guuradii ururka gabdhaha GGDO.
Inaan kasoo qayb galno ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan sharaf weyn bay noo tahay oo aad iyo aad u ballaaran. Waana ugu hambalyaynaa gabdhaha dhallinyarada da-da yar oo qurux aadka iyo aadka u wanaagsan dadaalka ay muujiyeen oo ay u muujiyeen deegaankooda, ilmaha walaalahooda, gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa Galmudug ay dhexda u xirteen inay wax baraan, urur sameeyaan, dadaal dheeraadana oo meeshan ka soo baxo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa la dhihi karaa marka laga hadlayo gabdhaha Soomaaliyeed ama adduunka o dhan, gabdhuhu waxa wey waa beerta dadka wey. Gabdhuhu waa beerta dadka laga soo saaro wey. Marka haddii beertaada la hagaajiyo oo waxay u baahan tahay loo sameeyo, waxa weye beertu waxay noqonaysaa mid dhasha mir waxay dhalaysaa mirtii la rabay ah ayaa kasoo baxaysa oo tayo leh, akhlaaq leh, wax walba dhamaystiran yihiin. Marka waxaan filayaa in hooyooyinku ay yihiin beertii ummadda inay yihiin Soomaaliyeed. Qofkii marka ka shaqeeya ayaga oo ayaga maaragta barbaariya ama ka shaqeeya horumarintoodana, waxa uu horumariyey Soomaaliya o dhan buu horumariyey, wuxuu horumariyey deegaanka oo dhan ayuu horumariyey. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa qofkii gabar waxbara waa qof bulsho waxbaray. Haddaad hal gabar waxbartid, bulsha waxbartay. Haddii aad wiil wax la bara, waxaa la yidhahdaa hal qof baa wax la baray. Inkastoo markii maahmaahdaas ama xigmaddaas lasii tixraaco ay su-aalo badan ka imaan karaan, haddana waxa xaqiiqa marka leeyahay qofkii hal gabar waxbaraa qoys buu waxbaray ama bulshu waxbaray, waxay tahay micnaheedu hooyadu markay aqoon leedahay ilmaheeda waxa weye qofka ugu dhow oo macalinka koobaad bay u noqonaysaa. Hadday aqoon leedahay marka aqoontii ku barbaarinaysaa. Dariskeeda sidoo kale waa qofka 24 saac dariska uu ka warqabi karo ama u imaan karo. Hadday tahay hooyo akhlaaq leh, aqoon leh, dariskeeda ma xumaanayaan, waxa weye aqoonteeda ku daaranaysaa. Haddii ay mataqaanaa aabihii uu xun yahay, ilmaha iyadaa badbaadinaysa oo waxa ilmaha iyadaa u dhow. Marka waxaa la dhihi karaa waa qof bulsho waxbaray haddii hooyo wax la baro. Laakiin aabaha waxa laga yaaba soo aqoon leh inuusan 2 sanaba magaaladii uusan joogin ama guriga joogin, marka ilmihii uusan warkahaynba wax saaqiday, wax barta, meel wax marayaan. Taa horta micnaheeda waa saas. Marka la leeyahay xikmaddaa saas loo leeyahay. Marka ma rabo inaan hadalka dheereeyo oo waxaan aad iyo aad uga cudur daaranay maaragtay inuu waqtigu aad igu gaaban yahay. Haddana waa ii suurtageli weysay inaan gooyo oo aan xafladda tan oo runtii wax badan aan hore lagu soo sheegin, mar hore waqti hore aan laga sheegin, inaan haddana baaqdo oo ururka gabdhaha aan ka baaqdo xafladooda. Waana ka xishooday oo maaragtay waana shaqadeeda nii waayo. Marka ballamo kalaa jira oo ii taagnaa, aad iyo aad baan marka taas uga cudur daaranaya. Waqtigana ma rabo inaan hadalka sii badiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka guud ahaan siyaasadda wasaaradda waxbarashada. Waxaa ka mid ah in gabdhaha macallimiinta ah tiradooda kor loo qaado baa ku jirta waxyaabaha koowaad oo wasaaradda bolisigeeda ka mid ah, in la hormariyo gabdhaha macallimiinta ah, tirada la kordhiyo. Waxaa ka mid ah numberka gabdhaha ardayda ee waxbaranaysa in la kordhiyo ayaa ka mid ah. Hadda waxyaabihii ugu horreeyay aan ka qabanaa marka idiin sheegaya, waxaan ka qabanay xiriiradii ugu horreeyey ama hay'adihii ugu horreeyay wasaaradda la shaqa bilowday. Waxaanu ka bilaabnay.